Waxaa jira shan shuruudood oo ay Iiraan la timid si loo joojiyo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, kaasi oo muddo bil ah soconaya, ayna 2 beri oo qura ay ka dhiman tahay tan iyo markii uu dagaalku bilowday 28-kii February 2026-ka, kadib markii Israa'iil ay weerartay goob uu ku sugnaa hogaamiyihii mayalka adkaa ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in waddanku uu diiday dalabaadka iyo shuruudaha uu Maraykanku u dejiyey si loo afjaro dagaalka. Warbaahinta Iiraan ee kasoo baxday Tasniim ayaa ila amni oo aan la magacaabin kasoo xigatay in dagaalka ay la joojin karto marka ay la ogolaado qodobadan soo socda ee ay sheegeen inay yihiin kuwo muhiim ah: in la joojiyo weerarada iyo dilalka ka socda dalkeeda Iiraan, in la sameeyo ama la dejiyo qorshe wanaagsan oo hubin doona in dagaalka aan mar kale lagu bilaabin Iiraan, isla markaasina aan la weerarin, in la xaqiijiyo qorshaha bixinta magdhowga ah ee Iiraan ay leedahay maadaama lagu soo duulay mar kastana la weeraro, in la joojiyo dagaalka ka socda dalka iyo kooxaha kale ee la xiriira gobolka, iyo in dunida u aqoonsato madax banaanida Iiraan ee marinbiyoodka Hormus, islamarkaasina loo ogolaado inay hormariyaan wakaaladaha tamarta nuclearka uraniumta ay hormariyaan, sidoo kalena goobahooda Fordow, Natanz iyo goobaha kale ee Kharaj ay ka mid tahay jasiiradaasi la ilaaliyo. Ilawareedka ayaa intaa ku daray in Maraykanku isku dayayo inuu ku lug yeesho wadahadallada, laakiin Iiraan waxay sheegtay in dalabaadkeeda Maraykanku ay yihiin kuwo aad iyo aad u adag, islamarkaasina ay ka bixi karin, dabcanna ay dagaalamayaan ilaa ay hadafyadooda ay gaaraan. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah: Maraykanku wuxuu beeniyey wararka sheegaya in mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-18 ay ka burburtay intii lagu guda jiray dagaalka uu la galay Iiraan. Horey waaxda arrimaha xiriirka dadweynaha ee ciidamada kacaanka Iiraan ayaa usii daayay muuqaal muujinaya inay bartilmaameysadeen diyaaradahan dagaalka ee gudaha magaalada Chabahar ee dalka Luran. Warka ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa lagu sheegay in difaaca cirka ee horumarsan ee ciidanka badda ee IRGC, kaas oo hoos yimaada taliska shabakada difaaca hawada ee isku dhafan, inuu si saxa u duqeeyay diyaarad dagaal taasi oo F-18 ah, taasi oo keentay inay ku burburto badweynta Hindiya. Taliska dhexe ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa si degdega uga falceliyey, isagoo qoraal kooban ku sheegay barteeda bulshada in warkaasi aan run ahayn, islamarkaasina uu yahay wax makama jiraan. Dabcan Maraykanka waa uu beeninaya arrintaasi. Markii uu qarxay duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo wada qaadeen Iiraan, waxaa daba socday duulaan kale oo Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan, kaasi oo lagu sheegay inay beegsanayaan ururka Xisbullah oo ka mid ah ururada ay taageerto dowladda Iiraan, islamarkaasina ay fangareyso iyaguna si la mid ah sida Iiraan ula dagaasho Israa'iil ula dagaala. Dabcan Israa'iil waxa ay tilmaamtay inay ururkaasi ay mataqaanaa weerarayaan, islamarkaasina markastana ay duqeymo ka fuliyaan Lubnaan. Warar kale saacadii lasoo dhaafay ee la sheegayo waxaa ka mid ah, sidaan horey kusoo timinay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa ku sheegay wareysi uu siiyey TV-ga Iiraan inaysan jirin wadahadallo Maraykanka ay kula jiraan, balse ay jiraan fariimo uu Trump usoo dhiibay dowladda saaxiib laha Iiraan, kuwaas oo dhexdhexaadiyaal ah, islamarkaasina aysan jirin wax baalkiga ah. Afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt naagta lagu magacaabo ayaa si faahfaahsan uga hadashay arrimaha dagaalka Iiraan intii lagu guda jiray si jira, iyada oo warbaahinta kula hadashay saacado ka hor, iyada oo sheegtay in ay jiraan wadahadallo meel fiican maraya oo uu Donald Trump la leeyahay Iiraan, inkasta oo Tehraan ay sheegtay inaysan dejin qorshe nabadeed oo ka yimid Maraykanka. Afhayeenka ayaa waxa ay tiri: Qorshe kooban oo 15-na ma jiro, qorshe kooban oo 15-na ma jiro, baraha bulshada lagu faafinayo na waa mala awaal, balse arrimaha qaar ka mid a waa run. Waxa aynu iska diidnay inaan faahfaahin ka bixino sida ay wadahadalladu u socdaan. Dhanka kale, gudaha Maraykanka dadku waxay sii wadaan cabashooyinka ku saabsan kororka qiimaha shidaalka. Leavitt waxa ay ku qancisay in Trump uu ku dadaalayo inuu qiimaha hoos ugu hayo intii uu awoodo intii uu dagaalka uu soconayo. Dabcanna wax la hayn kara maaha, oo waa arrin aad iyo aad u adag. Warbaahinta CBS News oo soo xiganaysa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa baahisay in ku dhowaad 300 oo askari oo Maraykana ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii February ee bishii hore. Sida ay sheegtay CBS, 290 xubnood oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ku dhaawacmay tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska ciidamada dhexe ee Maraykanka. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in 255 ka mid ah askarta dhaawacantay ay dib ugu laabteen shaqadoodii, halka 10 ay weli ku jiraan xaalad halisa. Xaaladaha 25-ka kalena lama shaacin kuwa qaybkood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa wareysi laga sii daayay telefishinka Iiraan maanta waxa uu ku sheegay inay jiraan maalmihii lasoo dhaafay in Maraykanku ay fariimo u dirayaan iyagoo u marinaya dhexdhexaadiyaal kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in maadaama fariimahaasi ay wadeen wadamo saaxiib la ah, islamarkaasina Iiraan ay ugu jawaabtay iyadoo caddaynaysa mowqifkeeda inay degniin u dirtay, arrintaasi aysan ahayn wadahadal ama gorgortan ama wax la mid ah toona.
Caraqchi ayaa sidoo kale sheegay in siyaasadda Iiraan ay hadda tahay in la sii wado difaaca nafteeda, islamarkaasina aysan doonayn wax wada xaajooda oo waqtigana. Waxa uu intaas ku daray in tani ay tahay dagaal ay Israa'iil wado, islamarkaasina dadka gobolka iyo dadka Maraykanka ah ay la kulmayaan wixii ka dhashay, islamarkaasina ay iska difaacayaan. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qaraar ay ku sheegtay in addoonsiga uu yahay dembiga ugu weyn ee ka dhanka bini'aadantinimada, iyadoo dunidu ay xusayso maalinta caalamiga ee xusuusta dhibanayaasha addoonsiga iyo ganacsiga addoonsiga ee marka magacooda Ingiriish ahaan loo soo gaabiyo ay tahay Transatlantic. Qoraalkan oo uu kusoo gudbiyey madaxweynaha Ghana John Mahama oo uu ku taageeray Midowga Afrika ayaa ujeedadiisu tahay in la helo dariiq lagu bogsin karo colaadaha gobolka ka jira, gaar ahaan arrimahan waaweyn oo Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhexeeya. Taliya ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen magaalooyinka Israa'iil ee kala ah Dimona, Haifa, isagoo ku tilmaamay fariin cad oo jawaab u ah hanjabaadaha Donald Trump ee ku saabsan weerar lagu qaado warshadaha korontada ee Iiraan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso aagga amniga ee koonfurta Lubnaan. Netanyahu ayaa bartiisa ee Twitterka wuxuu ku sheegay ama X-ta in balaarintani ay abuuri doonto aag difaac oo ka weyn kuwii hore, islamarkaasina ay ka hortegi doonto weerar dhulka oo Israa'iil lagaga soo qaado dhan kasta, kaasi oo ay fulin karaan ururka Xisbullah ay ka taageerto Iiraan. Waxaa adag in si madax bannaan loo xaqiijiyo dhammaan tirooyinka, haddana inta la ogyahay tirada dhimashada ayaa u muuqata inay kor u dhaaftay 4500 waa dagaalku intuu soconayay. Iiraan ayaa ah halka ugu badan ee khasaaruhu soo gaaray, iyadoo urur ka xuquuqaha aadanaha uu saldhigoodu yahay Maraykanka ee HRANA uu qiyaasayay in dhimashadu ay gaartay 3291, ayna ku jiraan 1455 oo qof oo rayid ah. Lubnaan oo Israa'iil ka wado duqeymo ka dhan ah Xisbullah ayaa waxaa ku dhintay la yidhahday 1072 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ciraaq, ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhintay dalkaasi, badankood waa xubno ka tirsan Xashad al-Shaabi, ciidamada abaabulka dadweynaha, kuwaas oo la xiriir la leh Iiraan, isla markaasina Iiraan ay taageerto. Israa'iil ayaa dhankeeda soo warisay 18 dhimasha, badankoodna ka dhashay weeraro gantaala ah. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in laba askari ay looga dilay koonfurta Lubnaan. Balse dabcan xogahaasi kala duwan ee Israa'iil ay sheeganayso ma ahan kuwo rasmi ah, waxayna qarinayaan waxyaabaha qaybkood ee dagaalka ka soconaya. Xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka ayaan intaas kusoo koobanaa. Waxaan leenahay ku biira boggeena kuna soo biira saad ula socotaan wararka ugu dambeeyay xaaladaha gobolka iyo weliba xaaladaha kasta oo soo kordha oo ku saabsan gobolka oo soo kordha.